Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran page-keena, waxaana warbixintan ku eegeynaa dhulgariiradii ka dhacay caalamkan, gaar ahaana kuwa ugu dhimashada badnaa ee dunida ka dhacay, iyo sidoo kale tirada dhulgariirada iyo tirada dhimashada ayaanu kusoo qaadan doonaa. Wadamada ay ka dhaceen ee ugu badan ayaanu sidoo kale ku eegeynaa, gaar ahaana 10-ka wadan ee ugu horeeya 100-kii sano ee lasoo dhaafay maxaa dhulgariira oo ka dhacay, tirada dhimashadan inteesa la ekeed. Waxaan ugu horeyneynaa wadanka lagu magacaabo Shiinaha ama wadanka China la yiraahdo ee ku yaala qaaradda Aasiya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen 100-kii sano ee lasoo dhaafay ilaa iyo 191 dhulgariir, waxaana tirada dhimashada dhulgariiradaasi boqolka kor u dhaafaya ama ku dhow 200 ku dhintay dad gaaraya 439,636, waa half million tirada dhimashada dhulgariiradaasi ku dhacay wadanka Shiinaha. Wadanka Haiti lagu magacaabo oo ku yaala Latin America ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dhulgariirada ka dhacay ay gaarayaan shan dhulgariir oo keliya 100-kii sane lasoo dhaafay, laakiin tirada dhimashada markaad fiiriso waxa uu kor u dhaafayaa 225,170 ruux oo dhimasho ayaa sababtay shanta dhulgariir ee ka dhacday 100-kii sano ee lasoo dhaafay wadankaasi Haiti ee ku yaala. Wadanka kaalinta saddexaad ku jira waxa uu yahay wadanka lagu magacaabo Iran ee asagana ku yaala qaaradda Asia. Waxaa la sheegayaa in 100-kii sano ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen 129 dhulgariir, waxaana tirada dhimashada marka loo fiiriyo nambarka dhulgariirada ay noqonaysaa ee dhulgariiradaasi ku dhintay 145,577 ruux oo dhimasho ayuu sababay dhulgariirkaasi. Wadanka Bakistan ayaa kaalinta afraad ku jira, waxaana tirada dhimashada wadankaasi ay dhulgariiradu sabeyn 100-kii sane lasoo dhaafay ay mareysaa 143,925 kun. Tirada dhulgariirada wadankaasi ka dhacayna waxay gaarayaan 34 dhulgariir. Wadanka Ruushia ee ku yaala isla qaaradda Yurub ayaa lagu soo waramayaa in maaragta dhulgariirada ka dhacay yihiin 22 dhulgariir 100-kii sane lasoo dhaafay, tirada laakiin dhimashaduna ay gaarayso 139,646 ruux oo dhimasho ah. Wadanka Turkiga oo ku yaala wadaagaan dalalka Yurub iyo sidoo kale wadanka Asia isku xirana waxaa lagu soo waramayaa in dhulgariirada ka dhacay ay gaarayaan 105 dhulgariir, tirada dhimashaduna ay gaarayso 82,692 ruux oo dhimasho ah oo ay ku jiraan dhulgariirka dhacay isbuucii lasoo dhaafay ee wadankaasi Turkiga ka dhacay oo ilaa hadda lagu baadigoobayo dadkii ku dhintay ee dhulgariirkaasi. Sidoo kale wadanka lagu magacaabo Peru ayaa kamid ah wadamada ku jira kaalinta hore dhulgariirada dadka ugu badan ee ku dhinteen. Waxaa wadankaasi ka dhacay 51 dhulgariir, waxaana tirada dhimashada lagu soo waramayaa inay tahay 70,442 ruux oo dhimasho inuu sababay dhulgariiradaasi gaaraya 51-da dhulgariir. Wadanka sida weyn aad u taqaanaan ee Indiya ayaa kamid ah wadamada sida weyn dhulgariirada uga dhacaan, waxaana lagu soo waramaya in dhulgariirada ka dhacay ay gaarayaan 25 dhulgariir 100-kii sane lasoo dhaafay, laakiin tirada dhimashada ay gaarayso 35,229 ruux. Wadanka Chile ayaa kamid ah sidoo kale wadamada kaalinta hore ku jira, waxaana lagu soo waramaya inay ku dhinteen 31,001 ruux, tirada dhulgariirada dhacday marka loo fiirin ay tahay 22 dhulgariir. Waxaa sidoo kale kamid a wadamada safka hore ku jira wadanka lagu magacaabo Guatemala, waxaa ku dhintay 23,079 ruux, halka tirada dhulgariirada wadankaasi ka dhacdayna ay tahay 15 dhulgariir oo keliya. Waad ku mahadsantihiin daawadashada warbixintan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad page-ka like inoo saartaan, islamarkaana follow soo dhahdaan, share-na aad u qabataan asxaabtiina si ay u gaarto.